Wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan ku soo qaadan doonaa guddigii baadhitaanada ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsanaa arrintii Villa Rosa ayaa soo bandhigay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo 3 bilooda ku quudinaya kooxdii Al-Shabaab ee weerartay Villa Rosa. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen saraakiil ka tirsan NISA qayb ka mid ah in ay ka qayb qaateen howlgalkaasi. Dhanka kale waxaan daawadayaal diiradda aan ku saari doonaa Shabeellada Dhexe. Dagaalka dhece ayaa gacmaha laysula tegay. IGAD oo Qaramada Midoobey oo gudbisay sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Waxaana xogaha ugu dambeeyey inoo haya saaxiibkay Gooni oo aan marka hore bal wax ka weydiinayna sida uu u dhacay howlgalkii iyo qaabka loo soo bandhigay raggii ka dambeeyey xildhibaanka iyo guud ahaanba qorshihii ay kooxda Al-Shabaab soo malegeen.
Faragodow, waa mahadsan tahay. Horta haddaan ku hormarno ururka Al-Shabaab waatay qarax ka geysteen Villa Rosa oo u dhow Madaxtooyada Soomaaliya iyo Godka Jilacow. Marka baaritaan aad u culusaa la sameeyey. Baaritaankiina waxaa waaye guddi ay u xil saaray madaxweynaha, maadaama uu ku aamini waayo hay-adaha amniga inay caddeyn buuxda keenaan. Guddigaas waxaa ka mid ahaa la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin, ninka lagu magacaabo ee Madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo waxaa kaloo isagana la magacaabay laba nin kale oo ayagana xubnayaalka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ayagana hormuud looga dhigay inay soo baraan, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare asagana darajada koowaad, inuu soo baaro kiiskaas, ay soo baaraan oo caddeyn ay keenaan. Ugu dambeyntii kiiska wuxuu lugaha la galay Baarlamaanka Soomaaliya iyo wuxuu lugaha la galay hay-adda NISA oo Mahad Salaad hogaamiyey. Marka baarlamaanka nin xildhibaan ah ayaa waxaa la yidhi 3 bilood in ku dhow ayuu wuxuu ku hayay nimanka weeraray meesha lixda ahaa oo la dhahay shanna waa la dilay, midna qaraxu ku dhintay oo marka hore isqarxiyey. Lixdooda gurigiisa ka tirsanaayeen, baawur xildhibaanka lagu waardiya xataa marmarka qaar raaci jireen, si caadi gurigiisa ugu noolaayeen oo raashinka ay ka cuni jireen. Marka lixdoodaba xildhibaankii waa lala wadaagay Madaxweyne Xasan Maxamuud midkuu yahay, laakiin waxaa laga qaranaya warbaahinta. Waxaa kaloo loo sheegay in hay-adda NISA saraakiil waaweyn oo ka tirsan oo Mahad Salaad hoos tagto in ayagana ay wax ka gudbiyeen qaraxyada. Sababto marka hore la isweydiinayaba dowladdu haddaysan qaraxyada kulug lahayn ayada ma suura galeen, meeshana ma imaadeen. Marka leenkan waa leen dheer. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waa lala wadaagay, raggii guddiga oo xil saarayna xogtaas ayay madaxweynaha la wadaageen. Waxaana laga yaabaa maalmaha soo socoto inay sheekadu intaan iska bedesho. Mahad Salaado naftigiisa maxkamadda darajada koowaad ee su-aal la weydiisay oo isagana jawaab ka bixin waayey oo xaalad ku cakiran tahay, iyo xildhibaankii oo madaxweynaha loo qoray laakiin saxaafadda aan lala wadaagin ayaa kiiskaas kusoo aruuray. Dib ugu dambeynna waxaa laga yaaba madaxweynaha inuu go-aan intuu gaaro oo howlgalkaas degdeg intuu sameeyo, howlgal degdeg intuu sameeyo, xilalka uu ka qaado Mahad Salaad, xildhibaankaasna xasanada laga qaadi doono. Warar kaloo faahfaahsan oo intaas kasii badanna way soo bixi doonaan, Fargodow.
Dhanka kale, intayna ka bixin kooxda Al-Shabaab, waxaa soo baxaya warar agooniyow in kooxda Al-Shabaab kiiskii dhowaan Sacdiya Samatar ay dabada ka riixaysay ee ahaa arrimaha jinsiga in ay ku lug lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Arrintaasi dad badan ayaa qariibsanaya, Gooniyow, say wax u dhacayaan?
Horta kiiska Aadan Madoobe iyo marka hore waxaa ku jiray Sacdiya Samatar, waxaana laga soo abaabulay dibadda. Marka maadaama dibadda laga soo abaabulay, Sacdiya Samatarna markay Muqdisho timiday lacagihii kala qaybsadeen dhaqaaji waayeen kiiskii, Shabaab soo dhex gashaa laleeyahay. Shabaab xiriir la sameeyeen Sacdiya Samatar, waxay ku dhaheen lacagaan ku siinaynaa kiiskii asagaha jinsiga ahaa oo aad qadaraas kusoo qaadateen, annagoo kula soconaaye, bal sii boonbooniyo dhaqaaqiisa bilow, lacag si fiican u howlgeli, lacagna waan ku siinaynaa. Marka ayagoo Shabaab kiiskaas jinsiga iyo qanisiintaas ayagoo dan gooniya ka leeyihiin, macnaha waxay ka rabaan in la dhaho Shabaabkiyaa fiicnaayo, Shabaabku waxay diidayeen in baarlamaanka iyo waxaan kiisaskan jinsiga iyo balaayada iyo qoomuluudka ka shaqeynayaan. Marka baarlamaan qoomuluud ka shaqeynaya, Shabaabku markay la dagaalayeen Shabaabku way saxsanaayeen. Marka commentiga xadada qaar nagu soo bixiyo qoomuluud ma iska ilaalinaa mase waxyaabo kale iska ilaalinaa oo sheeg maxaa la yirahdaa dagaal oo Shabaab iska ilaalinaa dadaa soo qoray. Marka Shabaabka dhaama qaara dhahay oo in Shabaabku macnaha maadaama aysan waxyaabahan ka hortagayeen oo federaalka waxa lagu diiday saas ka mid ahayd, Shabaabka dhaama in la yirahdo. Marka Sacdiya saas kusoo bushgarayna leeyahay.
Ayagu marka taageeray ka raadinayaan, taageero bulsho, si dowladda ay ugu dhaleeceeyaan, dowladduna ay u dhaqdhaqaajiso.
Waa kaa saas waay.
Dhanka kale, Gooniyo, waxaa jira dagaalo xoogan oo ka socda Shabeellada Dhexe oo la sheegaya in gacmaha laisula tegay, kaasi oo u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrintaasi see wax u dhaceen?
Dagaalka wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Nuur Dugle oo hoos tago degmada Aadan Yabaal. Waxaa weerar kusoo qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaaq halkaas ka waday. Waxaa weerar kusoo qaaday nimanka la yidhaha Shabaab. Markii Shabaabka weerar kusoo qaadeen, horta intay soo gelin meesha miinooyina jididka ku aaseen.
Weerarkan way bilaabeen, qaraxna way ku tuureen oo meesha qarax ay ku galeen.
Haye. Haye.
Dagaal toosaha dhacay.
Haye.
Meesha waxaa la sheegaya in 10 qofood Shabaab laga dilay.
Haye.
Shabaab dhankooda waxay sheegeen in afar askari dileen, laba qorayna ay qabsadeen, oo marka koowaad ay saas ku sheegteen.
Kow. Haye.
Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay waxay dhahday anaga waa iska difaacnay, xogtoodana waa haynay, 10 qofoodana Shabaab ka dilnay.
Haye.
Hubka ay qabsadeen hadday hayaan ha soo bandhigaan, waa beentood. Marka waa la beeniyey wuxuu iyaga Shabaabka sheegteen. Laakiin dagaal aad u qararaa meesha ka dhacay. Ciidamadii Shabaabka weerarka soo qaadana dhanka Aadan Yabaal loo celiyey, oo waa ciidamo gurmud oo militariga Soomaaliya ka mid ah soo gaaray ciidamada ku dagaalama Nuur Dugle.
Haye.
Marka Shabaabku waxaa waye waxay ku difaacayaan Aadan Yabaal, maadaama xildhibaan Jacfar oo dhulka inta ka safray Muqdisho inta ka safray gaaray deegaanka Tardo, uu dhahay maalmaha soo socda waxaan ka khudbayn doonaa meesha la yidhaha Aadan Yabaal, oo asaga iyo Meere Axmed Meere Makaraan oo guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe ah iyo ninkii la yidhahdo Cali Jeete iyo Jacfar oo ku kulmay oo ku midooba halkaas ay dagaal u diyaar garoobeen, ayna dhaheen maalmaha soo socda waxaan qaban doonaa ee deegaanka Aadan Yabaal. Shabaabku marka waxay sameynayaan difaac oo waxay sameynayaan dagaal oo comeback ah, oo inay kusoo noqdaan macnaha iska celiyaan rabaan oo iska difaacaan. Laakiin maalmaha soo socda waxaa leeyahay deegaanka Aadan Yabaala macnaha layskugu imaan doonaa, dagaal toosaana dhici doono. Waxaana halka dagaalkaas hormuud u ah xildhibaan Jacfar, Cali Jeete iyo Axmed Meere Makaraan oo guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe. Marka xaaladdu waa ku adagtahay Al-Shabaab, dagaalkuna kusii wajahan yahay.
Dhanka kale, Gooniyo, waxaa la rajaynayaa in oo ama in badan buu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in kooxdan muddo gooban uu kusoo afjari doono, maadaama oo ciidamada dowladda, macawisleyda iyo dadka qabaa'ilkaba loo diyaariyey si ay uga qayb qaataan arrintan. Marka ma isleedahay muddo kooban baa lagu soo afjari karaa ama kooxdani waa ma sii jiri karaan?
Horta Shabaab ma sii jiri karaan, oo horta dagaalada lagu horta marka hore lagu qaadaa laga arkay inaysan Shabaab tabar lahayn, oo sida loogu qaado ciidanka Macawisley dhaqaaqa ay sameeyeen, howlgalka ay sameeyeen ciidamada beelaha Mursade iyo Xawaadle iyo Abgaal, dhaqaaqa ay sameeyeen iyo weerarada ay qaadeen si u guuleysteen la dareemi karaa inaysan Shabaabku tabar lahayn.
Haye. Haye.
Inkastoo dagaalka dhanka Galmudug oo Qorqor hogaamiye oo gaabis ka yahay, deegaano fara badanna laga soo baxay. Shalay Qorqor wuxuu tegay deegaanka Baxdo, wuxuuna yidhahdaa howlgal cusub iyo dagaal cusub aan geli doonaa. Marka horta dagaal haddii nimankaas lagu qaado inay dhammaan doonaan ay u badan tahay, kiiskoodana soo afjarmi doono. Caldheer hadda waxaa leeyahay wuxuu orod ku gaaray meesha la yidhaha Ceelbur, halkaasuu Shabaabka deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo ka dagaalamaya ayuu ka hagaya oo leeyahay gala meesha kusii aruura. Marka xaaladdu Shabaabku waa daciif, awoodna ma lahan, waxna iskama dhicin karaan, waqtigoodiina waa soo gabaabsi. Marka waxaan u malaynaya dowladda Soomaaliya qaraxyadii iyo waxa lagu mashquulinayo inay laga rabo inay ku daciifaan oo ay qaraxyada ku mashquulaan, arrimahan jinsigan iyo waxaan loo dhiiba xataa inay ku mashquulaan laga rabaa, si weerarka u gaabto oo dagaalka faraha badan oo lagu hayo ururka Al-Shabaab loo yareeyo. Laakiin waxay caddeen u tahay Shabaab in laga raayay xildhibaan Jacfar oo ka baxa magaalada Muqdisho oo tegay deegaanka Tardo oo dhex maray Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dhulka ku maray, in Shabaab laga adkaada taasaa laga dareemi karaa oo caddeen u ah. Sababta weli maysan dhicin nin mas-uul intuu Muqdisho ka baxo inuu tago jiidda hore dagaalka isagoonan macnaha xataa madaxweyne xataa diyaaradu raac waagi waa xasuusanaa. Marka in Shabaab laga guuleystay taasay caddeen u tahay. Maalmaha soo socdan waxaan umaleynaya Shabaabka in laga qabsan doono Ceelbuur iyo Aadan Yabaal ilaa iyo dhanka maxaa la yidhahdaa Wabxo iyo meelaha kaloo hadda ay ku harsan yihiin, in weerar toos lagu geli doono, Shabaabkana lasoo afjari doono.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaadhnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Gooniyow, ururka IGAD ayaa dacwad waxay u gudbiyeen Qaramada Midoobay si cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya looga qaado. Arrintani oo la dadka Soomaalidu ay sheegayaan in rajo fiican ay leedahay dowladda Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado, arrintaas bal kusoo dhawow.
Arrintan horta magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan waxaa ka dhacay kulan ayaan dhaweeto, waxaa ka dhacay isugu imaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD. Marka kulankii marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay codsatay in lagala qayb qaato in hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado, in lagala qayb qaato oo lagu taageero IGAD. Marka go-aan ayay qaateen, way ku taageereen. Markay ku taageereen waxay dhaheen waan kaa qaadanaynaa. Isla markiiba wasiirada IGAD ayagoo midaysan oo diyaarsanay waxay gudbiyeen Qaramada Midoobay in Soomaaliya laga qaado hubka cunaqabateynta, maadaama dagaal aada u ba'an ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Maalmo dhaweyd waatii Turkiga la dhahay Soomaaliya waa caawin kartaan, hubna waa siin kartaan. Haddana waa sidii oo kale, waxaa la yidhi Qaramada Midoobay waa loo gudbiyey, IGAD ayadoo midaysanay gaarsiisay. Marka waxaa la leeyahay taageero aada u ballaaran ayay halkaas ka heleen. Marka taageeradaas hadda ay u muujisay IGAD waxaa laga yaabaa in wax guul weyn u noqoto Soomaaliya oo laga qaado cunaqabateynta hubka, maadaama ay dhibaato fara badan ay ku hayaan ururka Al-Shabaab, muddo fara badanna ay macnaha ka taxadarayeen inay hub helaan, oo maadaama ciidamo aad u fara badan Eritrea ay ka joogaan, wadamo kalena ay ka joogaan, ayna u baahan yihiin qalabeyn iyo hub aad u fara badan. Saas ayay macnaha ay codsatay Soomaaliya. Haddana waxaa leeyahay guul ayay u dhowdaho in Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaado ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena oo xiiso badan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.